Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa go-aanka maxkamadda ka soo baxay ee ku saabsan diidmada qayaxan doorashadii Galmudug. Haddaba maxay ka dhigan tahay in maxkamadda sare dalku ay ku dhawaaqdo go-aan lama filaan ah oo ku saabsan in la qaadacay natiijada doorashada Galmudug, lagana soo qaado waxba kama jiraan? Ma dib ayaa loogu laabanaya markaasi doorashadaas? Muuqaalkan ayaan eegi doonaa. Markii uu soo baxay go-aanka maxkamadda kadib, waxaa kulan deg dega yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale darafyo kale oo muhiima, taasoo lagu sheegay in lagu falaqay go-aanka maxkamadda iyo natiijada la qaadacee ku saabsan in baadil iyo fashil lagu tilmaamo doorashadii Galmudug. Maxaa ka soo baxay kulanka Villa Soomaaliya? Warar kale waxay sheegayaan guddoomiyaha guddiga doorashada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo musharaxii JSP ee Galmudug inay isku soo qaadeen in la taageero go-aanka maxkamadda, dibna loogu laabto doorashada. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doona. Haddaba miino siyaasadeed miyaa loo duuga Liibaan Shuluq? Ma kursiga ayaa laga dul qaadayaa? Maxaa qarsoon? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa conflictiga siyaasadda ee Villa Soomaaliya, daruufaha iyo dildilaaca ka jira doorashada Galmudug, isdiidmooyinka raggii ku midaysnaa in Liibaan la saaro doorashadaas iyo shirqoolada hoos laga maleegee dhacay. Waan falaqay doonaa. Intaasi waxaan ku dari doonaa haddii doorashadii Koonfur Galbeed iyo tii Banaadir maxkamaddu ay ku dhawaaqday xor iyo xalaal inay ahaayeen, maxaa ka soo oray midda Galmudug oo aan farqi u dhaxayn labadaasi doorasho kale? Ma si gaar ayaa markaasi loo eega arrinta Galmudug? Midda Koonfur Galbeed sama waxaa laga soo qaaday inay ahayd doorasho hufan oo nadiif ah? Waa xujo kaloo adag. Baasha Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalku, xilka ma laga qaadi doonaa? Xukunka ma sii joogi doonaa? Waase kuway dhinacyada la shaqeeyay ee ku saabsan inuu diido natiijada doorashada Galmudug, iyadoo ay jireen dacwado hore loo gudbiya ku saabsanaa in boob uu ka dhaca Galmudug? Guud ahaan arrimahan ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban ee tibinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 24 bishu, maantana waa Isniin.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Marka hore aynu eegno, maxkamadda sare ee dalku waxay soo saartay go-aan lama filaan ah, kaasoo ku saabsanaa in waxba kama jiraan laga soo qaaday doorashadii Galmudug, iyadoo la cuskanayo dacwadaha la soo gudbiyey, daldalooladii dhacay, boobka meelaha qaar lagu sameeyey iyo sida u dhacda doorashada. Maxkamadda sare ee dalka ayaana go-aankaasi ugu dambeyn ku dhawaaqday in doorashooyinkaasi golaha wakiilada iyo golaha degmooyinka ee ka dhacay dowlad goboleedka maamulkaas uu markaasi dhaliyo dood iyo muran kala dhex galay ururadii ka qayb galay iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka guddoomiyaha u yahay Cabdikariin. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baasha Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in maxkamaddu ay baabi'isay natiijada doorashadaas, isagoo shaaca ka qaaday inaan loo maamulin markaasi loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ee dalka. Maxkamaddu sidoo kale waxay go'aamisay in doorashooyinkaasi isku sidkanaa ee labada gole deegaanka iyo degmooyinka ee dhacay 30-ka bishii Luuliyo ee lasoo dhaafay kana dhacay Galmudug in ay ahaayeen markaasi mid aan waafaqsanayn sharciga doorashooyinka, sidaa daraaddeed inay tahay natiijadii doorashadaasi ka timid midaan sax ahayn. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in maxkamaddu ay ogaatay qaladaadkii ka dhacay dhaawac weyn inuu u geystay hufnaanta doorashada, taasoo saamaysay natiijada, isla markaana laga soo qaaday waxba kama jiraan. Waxaa sidoo kale maxkamaddu ay go'aamisay in qaladaadkii dhacay ahaayeen kuwa aan la sixi karin guud ahaanba, isla markaana dhaawac weyn u geysanaya xorriyadda iyo sidoo kale xalaalnimada doorashooyinka, taasoo saamayn tabanna ku yeeshay natiijadii ku saabsaneed in lagu dhawaaqo. Maxkamadda sare ee dalku sidoo kale waxay amartay guddiga doorashadu Inay dib ugu noqdaan doorashooyinkaas isku sidkan ee Galmudug, iyagoo ku qabanaya waqtiga ugu dhow uguna macquulsan. Waxaa sidoo kale maxkamadda ay sheegtay inaan markaasi lagu guda jiro diyaarinta iyo sidoo kale qabashada doorashada cusub, shaqada ay sii wadayaan haydaha dowladda hadda ku jira ama ha ka jira Galmudug, Qoorqoorna uu sii joogayo. Warku saas weeyaan natiijadiisu, yacni inay Galmudug sii jirto, Qoorqoorna uu sii joogo iyo baarlamaankiisa iyo dhinacyadiisu. Go-aanka marka xasaasiga ah wuxuu saameyn ku yeeshay xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo Galmudug iyo guud ahaan ee doorashooyinkii dowladda dhexe Soomaaliya ay soo waday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo lagu bilaabay Banaadir, la geeyo Koonfur Galbeed, lagu xijiye Galmudug, haddana loo wada Hirshabeelle, kadibna loo wada federaalka. Go-aanka maxkamaddu waa meesha ugu dambaysa ee lagu go-aan gaari karo. Sidaasi daraaddeed dood lama geli karo go-aan maxkamadeed. Dadka sharci yaqaanada way fahamsan yihiin oo siday maxkamaddu ugu dhawaaqday, haddii ay ka hor yimaadaan darafyada kale, waxay ka dhigan tahay in meel dambo la aada aysan jirin. Sidaasi daraaddeed meesha ugu dambaysa la aada waa garsoorka. Garsoorkuna warkaasi haddii uu ka soo baxay, warkiisa waa qaadasho. Sidaas weeyaan. Intaasi marka laga soo taga, markii go-aanku uu soo intuusan go-aanku soo bixin, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafo waxaa jira loolan weyn. Ururka Tawfiiq uu hogaaminayo Sheekh Shaakir Macali Xasan ayaa la sheegay inay dacwad gudbiyeen iyo ururo kaleba oo ku saabsan in laga babo codadkii, natiijadaasna ay tahay midaan ansax ahayn guud ahaanba sida iyagu soo jeediyeen. Saad la socotaan, waxaa lagu dhawaaqay laba markaasi nooc oo ku saabsan natiijooyinkii kasoo kala baxay doorashada. Guddiga doorashadan waxay ku dhawaaqeen natiijada doorashadaas iyo qaabka codadka loo kala helay. Tawfiiqna wuxuu ku dhawaaqay, ururka Sheekh Shaakir hogaaminaya Ahlusunna Waljamaaca, ee si ka duwan sida guddigu ku dhawaaqeen. Halkaas waxaa si togan uga curtay culayska iyo cadaadiska dagaalka. Intaasi dabadeed dacwadda waxaa la isla aaday maxkamadda sare. Qorshuhuna waxuu ahaa in halkaasi lagu kala baxo. Go-aankiina waxau noqday in Qoorqoorna sii joogo, doorashadana dib loogu laabto, tii horena ay tahay hal bacaad lagu lisay. Markii marka go-aanka lagu dhawaaqo, waxaa kulan deg dega isugu yimid xafiiska madaxweynaha Xamse Cabdi Barre iyo dhinacyo kaloo muhiim iyo madaxweynaha Soomaaliya. Warar hoose aan ka helna kulankaas waxay xaqiijinayaan in laysku raacay in la soo dhaweeyo go-aanka doorashada, guddiguna ay ku dhawaaqaan in go-aankaasi la qaato oo la soo dhaweeyo, intaasi dabadeedna dib loogu laabto doorashada bilaha soo socda, iyadoo lagu dhawaaqayo jadwalka rasmiga ee doorashada. Maxaa qarsoon marka intaasi marka laga soo tago? Waa kuma shakhsiga miinada siyaasadeed loo aasay? Saad la socotaan, ururka JSP waxaa doorashadan u sharaxay Liibaan Shulo, waxaana lagu wada sidii Aadamadoobe kursiga lagu geeyey in isagana lagu geynayo, laakiin miinadu meel kale ayay ka qaraxday oo si ka duwan sidii la filayay ayaa ka timid maxkamadda sare ee dalka. Iyadoo sidaasi ay jirto, waxaad la socotaan intaan la gudagelin doorashada inuu jiro loolan aada u weyn oo ku saabsan musharaxiinta kursiga doonaya, sida Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda, Qoorqoor, hogaamiyaha hadda sii jooga Galmudug, iyo Liibaan oo markaas u arkayay inuu madaxweynuhu uga hiili karo siyaasiyiinta kale ee kursigan doonaya. Ugu dambeyn Qoorqoorna inuu tanaasulo ayaa lagu qasbay, Mahadna sidaasoo kale inuu tanaasulo ayaa lagu qasbay. Ugu dambeynna waxaa laysku raacay Liibaan Shulo. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafo marka waxaa suuqa soo gala war weyn oo ku saabsan in Mahad Salaad xilka laga qaadayo, taliyaha nabad sugidda, sidaasi daraaddeed horeyna uga tanaasulay kursiga Galmudug. Sidaasi daraaddeed in isbeddel weyn uu dhici karo ku saabsan haddii iyadoo Liibaan kursiga aan la geyn, warkaasi filada laga helay inay Mahad isbeddel ku samaynayso, in si hoose loo abaabulo isbedelo waaweyn, dalkana la geelay crisis siyaasadeed, mid doorasho iyo isbeddel loo arko inuu markaasi saameyn ku yeelan karo qorshaha doorashada. Inagu marka ma dhihi karno arrintan Mahada qayb ka ah, laakiin marka comparison lagu sameyn dhac caafimaad qabana lagu eego wixii dhacay iyo tanaasulkii hore loo sameeyey iyo warka hadda suuqa yaalla siyaasadda iyo isbedeladii la filo karay, yacni miino siyaasad ayaa la aasay, taasoo muujinaysa inay la gadoomi doonto shaksi shaksigu yahaba, laakiin aan la xusi karin hadda. Iyadoo halkaasi ay joogto, go-aankaas marka la eego, waxaa xogtu sheegaysaa hoose wada socod inuu jiro siyaasiyiinta qaar, sida hogaamiyaha hadda jooga Galmudug Qoorqoor, Mahad Salaad iyo dhinacyo kale oo muhiima, taasoo suurtagal ka dhigaysa in arrimahaasi isbeddel lagu samay karo. Haddii marka si kale loo dhigo, ma la farageli karaa go-aankii maxkamadda? Siday ku dhawaaqeen qareennada U doodayay ee ururada dacwadda gudbiyay waxay ku dhawaaqeen inaan racfaan la qaadan karin, doorashadaas xalkeeduna uu yahay in lagu laabto kaliya, iyadoo markaasi laga baaqsanayo deldellaac iyo daldaloolo iyo dagaal siyaasadeedba. Taasi waxay kuu muujinaysaa marka in go'aankaasi sida maxkamadda uga soo baxa uu yahay. Beesha marka ma qaadan karaa go'aan ee aan sax ahayn? Waa su'aal kale, waa bani aadan. Laakiin marka la eego maxkamaddu waa meesha ugu dambaysa lagu kala baxay, sidan hore u sheegnaba in la farageliyey oo isbeddel lagu sameeyo mowqifka beesha, taasi waa qodob kale. Innaguna ma dhihi karno haa, laakiin dadku waxay isweydiinayaan nin doorashadii Banaadir ka dhacday ku dhawaaqay inay ansax tahay, tii Koonfur Galbeed ku dhawaaqay inay ansax tahay, tii Aadan Madoobe ugu dambeyn ku dhawaaqay inay sax tahay, tan Galmudug maxay kaga duwaneed? Waa su'aal weyn oo maskaxda iyo maanka caafimaadka qaba ka dhex guuxaysa. Iyadoo marka taasi ay jirto, hadda iyo dan sida muuqata hadda dhowaan waxaa soo baxaya go'aanka ugu dambaysa kama dambaysa ee ku saabsan in doorashadaasi dib loogu laabanayo. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen in maxkamaddu ay qaldan tahay, doorashadaasi ay sax ahayd, sida loo qabtay sax ahayd, sidaasi daraaddeed in Baasha uu qaldan yahay. Ma dhihi karna Baasha waa qaldan yahay, waana meeshii ugu dambaysa marjaca loo laabanayo weeyaan, waana maxkamaddii sare ee dalka. Iyadoo marka taasi ay jirto, waxaa hadda la eegaya saddex dhinacoo waaweyn. Kow, guddiga doorashada waxay ka yidhahdaan. Labo, Galmudug qudheeda oo doorashadaasi laga qabtay iyo raggii tartama waxay ka yidhahdaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah Villa Soomaaliya waxa laga fila karo. Saddexdaas dhinac ayaa la eegaya hadda. Haddii guddigu ay ku dhawaaqaan in doorashadaas dib loo galana, dibaa loo qaban doonaa. Su'aashu marka waxay tahay, warka hadda suuqa ku jira oo weli aan xaqiijintiisa si dhaba loo gudageli karin, in culayska go'aanka maxkamadda uu ka yimid hoggaanka sare ee dalka, kala qaybsanaan siyaasadeed, isbedelo waaweyn oo ka jira inuu halkaasi ka yimid, taasina ay suurto gelisay in la farageliyo meelaha qaar ayay xogta hadda sheegaysaa. Iyadoo taasi ay jirto, dhinaca kale tijaabada iyo sidoo kale tanaasulka ayaa ah qodob kale oo hore loo sameeyey, laakiin in hadda ay sii socon doonto ayaan la ogeyn. Dhinaca kale markaan ka eegno xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya, markii horeba u muuqatay inay gasho marxalad cusub, Villa Soomaaliya ayaa imika wajahaysa cadaadis aada u weyn, iyadoo villadu markaasi lagu sheegay in loolanka ku saabsan mustaqbalka dalkan, doorashooyinka, qaabka awoodda loo qaybsanayo ee gaar ahaan maamuladu laga soo bilaabay doorashooyinkan qorshahan oo ah in lagu keeno Villa Soomaaliya ay tahay midda ugu weyn. Bilaha soo socda waxay noqon doonaan kuwo xasaasi ah oo siyaasadda Soomaaliya marka la eego ee u rogi kara si ka duwan sidii la filayay. Wax ka beddelka dastuurka, muranka doorashada, kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka iyo siyaasiyiinta kaleba, dhammaantood waxaa lagu qiimey karaa inay yihiin kuwo isbeddel u keeni kara siyaasadda Soomaaliya. Bisha Sebtembar oo hadda maalmo kooban ay naga xigaan ayaa ah bil siyaasadda dalku ay wareegi karto digriyada ugu waaweyn, iyadoo markaasi waxyaabo badan oo aan macquul ahayn ay macquul noqon doonaan, waxyaaba siyaasadda markii hore caadi ka ahaa inaysan caadi noqon doonin, isbedello cusub oo kala fogaashiyo, isku soo dhawaashiyo, heshiisyo lama filaan ayaa la fila karaa sida saadaashu sheegaysa. Waa hadda su'aasha ugu weyn ayaa ah marka Madaxweyne Xasan iyo Xamse Barre iyo siyaasiyiinta kale afartii sane la soo dhaafay wada socday ma wada socon doonaan? Waa su'aal u baahan qiimeyn dhab. Xilligan dalku wuxuu wajahayaa muran ku saabsan doorashada, jihada siyaasadda, waxaana muuqata in saaxadda siyaasaddu ay si weyn isku bedeli doonto. Waxaa marka hadda la sugayaa go'aamada Villa Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadaan dhinacyada siyaasadda, kuwaas oo si weyn u qeexi doona cidda markaasi israacaysa, cidda kala tegaysa, qaabka siyaasaddu ay u ekaa doonto bilaha soo socda laga soo bilaabo bisha soo socotee Sebtembar. Almuhiim, natiijooyinkaasi waa kuwo isbarkan, waana kuwo saameyntooda leh, waana kuwo siyaasadda Soomaaliya isbeddel ku keeni kara, jihada dalkana u wareeji kara meelaan laga filin. Aan dib ka eegin wixii soo kordha.